Anuu aaminsanahay in loo aaneynaya kalsoonida badan. Rag iyo dumar ciduna gaar uma laha. Gabarna waxaynan raali ka ahayn cid ku sameynaysa ma laha. Kalsoonidii baa meesha timi. Waxaas dhici kartaa eeg laba qof oo hadda xiriir wadaag ah oo isjecel oo isku kalsoon baa maxay ahaydey waxaa ka dhacaya waxaanan Ilaahay raali ka ahayn. Gabadhana ay is leedahay ninkan ku jecel yahay u sameey, maxay ku iraahdaye, wuu ku guursanaya mustaqbalka. Isagana marka hore dhawey ka ahayd buu jeclaa. Laakiin waxaa jirta mid aanan dadka badanaa ku baraarugsaneyn. Markastay wiilka gabarh jirkeedu u soo u ogolaato, si kasta u jecel yahay, xitaa Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku abuuraa nacayb. Gabadhii wuu nacayaa. Eeg markasta oo xitaa la yiraa dad baa la soo qarxiyay, laba qof oo iyaga raali iskaga ahaa inay isduubaan weeye, waxa soo qarxinayana waa raggii. Marka ragga wuxuu Ilaahay ku abuurayaaba qalbadooda in nacayb uu ku abuuraya. Nacaybkii ku abuuray waxay sii tegaysaa inuu xitaa ka sii sheekeeyo. Ragga qaarkood waa laga yaabaa inuu gabadhii u ceeb asturo, laakiin qaarkood aanan garanayn baa jira oo ka sheekeynaya, soo qarxinaya. Sidoo kaleeto waxaa jirta nolosha qofka marka koowaad gabdhaheena way iska aaminaan. Halkii laga rabay qofka in loo kuurgalo, la fiiriyo kalsoonidiisa. Sida wada ogsoonahay, qofka markaad arkayso marka hore wuu maxabo badan yahay, wuu qurux badan yahay, laakiin gunta hoose waxbaa ka dambeeya, halka lama fiirinayo. Marka waxaa wanaagsan in la fiiriyo cidhibta hoose, qofka maxaa ka dambeyn doonaa. Iskabadaa qof kale in noloshaaduba lagu kalsoonaa 100%. 100% adigu inaad isku kalsoonaato ma aha, 50 50. Marka kalsoonida badan baa anigu aaneyn lahaa dhibaatooyinka haysata gabdhaha si tacadiga kaga imaanaya muuqaalada iyo waxyaalaha laga duubo, kalsoonida badan baa keenaysa.
Laakiin soo la isma oran karo qofka inuu kalsoonaado waa wax loo baahan yahay, ustaad, sax? Inaad kalsooni aa yeelato.
Waxay ila tahay Najmo waxay ka wadaa inta bannaanka la kala joogo kalsoonida badan iyo isa siinta gabadha inay isdhiibto oo isbandhigto inta bannaanka la kala joogo, oo wixii rag iyo dumar dhex mari lahaa isqaba in bannaanka lagu wadaago ayaa laga yaabaa inay ka wadaa Najmo.
Isa siin qofkaana isa siinaysa, okay.
Laakiin haddii labada qofood lamaanaha guri wada jooga ay kalsooni is siiyaan, weliba ayaga waxaa looga baahan yahay kalsoonida 100% ayaa looga baahan yahay markay reer wada yeeshaan. Marka waxaa arkaysaa markii guriga la wada yimaadana kalsoonidii way lumaysaa, inta bannaanka la kala joogana kalsoonidii ayaa waxaa la gaarsiinayaa 100%. Marka waxay la tahay sidaas ula jeedaa. Waana aragnaa markii lamaano la wada noqdo in la kala xiiso dhaco, in maxaa la dhahaa sidii hore oo la isku danaynaya aan la isku danaynin. Laakiin inta bannaanka la kala joogo hadallada macmacaan, xabiibi iyo xayaati iyo baybi iyo maxaa la dhahaa sheeg sharaftaydii iyo waxa runtii la isla wadaagayo, calooshaa ku xanuunaya. Waxaa is leedahay dadkan dad mucjisaa waaye, naxariis badana xaggay ka yimaadeen. Waxaana dhacday hadalladaas badan waxay keeneen in gabdhaheennii badankood ay mustaqbalkoodii ay ku lumaan. Sida ay Najma sheegtana, Suhayboy, waa run, ninka ragihi markii uu danta leeyahay ama damac uu haayo, wax ka galaangal badan, wax ka naxariis badan, wax ka maxaa la dhahaa soo jiidasho badan ma jirto. Waana sababta keentay in gabdho badan mustaqbalkoodii uu ku lumo. Mar kastoo ninka ragga ah wax kasta aad u ogolaatana gabaray, waa mar kasta oo ninka ragga ah uu kaa sii fogaado. Ayada waxay u haystaa sida Najma sheegtay inay u soo dhowaanayo, ma kuu soo dhowaanayo mar kastoo, laakiin is ururintaada iyo isdhowritaankaaga iyo xirxirnaanshahaaga inta bannaanka la kala joogo ay badan tahay, waa mar kastoo ninka ragahay oo ku danaynayo, oo kaa daba dhacayo, oo kaa daba ordaayo. Laakiin hadda heer waxaa la marayaa in gabdhihii waxyaabihii raggu ay ku danaynayeen iyo waxyaabihii soo jiidashada lahaa ay bannaanka gabadhii keenayso, la imaanayso. Marka haddii ninkaani wax kasta oo kuu qarsoonaa aad u soo bandhigto ood u ogolaato, micnaheedu waxay ka dhigan tahay isaguna waa kaa danaysanaya, wuuna kaa xiisa dhacaya. Marka runtii gabdhaheennu weliba zamankan dambe ama xilligan dambe gabdhaheennu waxay ku soo dhaceen xaalado adag, waxay ku soo dhaceen duruuf adag. Hooyadii wax u sheegi lahayd oo waani lahayd oo tabantaabi lahayd oo talooyinka sii lahayd oo toosi lahaydna, waxaa laga yaabaa badankeena hooyooyinkeena waa aragtay waxay ku mashquulsan yihiin nooligii iyo ilmihii inay biilkii iyo noloshii u soo dhiciyaan, maadaama waddanku shaqa la'aan baahsan ay ka jirto. Marka hooyadii la rabay guriga inay ku kaaftoonto oo aabbuhu noloshii iyo qoyska noloshoodii ku filnaado, hooyadii hargamayso oo noloshii la harjadayso oo dagaalamayso oo biilkii soo dhicinaysa, gurigana inay ka warqabta laga rabo. Marka haddii gabadhii iyo hooyadii saaxiibka ahaa oo wada sheekaysa lahaa oo kalsoonidii isku qabay oo waqtiga ugu badan isla qaataan la rabay ay kala maqan yihiin, gaabkaas iyo waqti firaaqaas yimid wuxuu sahlay in gabadhii niman shayaadiina oo dhaqan xun ay u sheekeeyaan.
Saaxiibo xunxun oo gabdho kale inay yeelato, kadibna ay dabinada noocaan oo ka sheekeynayna si sahlan gabdhaheenii ay ugu dhacaan.
Kuwa ka waran, ustaad, ayaga mataqaanaa waalidkaba la joogin oo gobolada ka yimid, baadiyaha ama meel kale ama dalkiiba ka tegay oo dal kale tegay, kuwaas bal ayaga ka waran, yacni mas-uuliyadooda sidee waalidka hadda? Sababtee badanaa awal hore markii gabar inay u tagto dad islaameed wax aad u adag eed, ma aqaana, habaryaraa kuu baahan camal usoo shaqey way dhici jirtay, ama umusha kasoo bixi ama abtigeed meesheeda la geynaa wax kusoo baran. Laakiin hadda waxaan umalaysaa gabdhihii inay akhtiyaar leeyihiin oo meeshay rabay ay aadayaan. Taas laftirkeeda soo la isma oran karo doorkii waalidka, waalidka ma ah hooye aaba keliya ee dadka ku hareereysnaa gabadha oo mas-uuliyaddeeda lahaa laftirkeeda meesha way xogo way ka gaabiyeen.
Suhayboy, horta gabar si kasta oo ay waalidka uga maqan tahay, waxay u baahan tahay inay iyadu dhiifanaan yeelato, inay iyadu isxakamayso, inay iyada caqligeedii iyo maskaxdii Ilaahay siiyey, garaadkii, garashadii ay ku shaqaysay u baahan tahay. Si kastoo waalidku uu gabadhan u daba socdo, waxa waaye talooyin iyo caqli celin iyo waxusheeg iyo waanuu kuleeyahay maahane, cidda la rabo inay dhowrsanaato meel kastay joogto. Gabdhihii duruuf ay yeelan karaan, duruuf waxbarashaa ku imaan karta, meelay wax ka baran kartaa, waalidkood ka fog yahay ama walaalaheed ka fog yihiin. Kuwii waalidiinteed iyo walaalahoood la joogaa qaarkood laga yaabaa inay dhibkii iyo xanuunkii iyo fasaadkii gabdhaha kaleba ay uga dhow yihiin ayaa dhici karta. Marka waxa ugu weyn waxay tahay qof weyn maanta o dhan lama ilaalin karo hadduusan asagu is ilaalin. Haddii gabdhahani xishoodkoodii ay ka tegayaan, oo ama ha uga tagto aqoon darri, ama ha uga tagto khibrad la'aan, ama ha uga tagto ilbaxnimada waxaa loo yaqaano gabdhaheenii ay faanka iyo ilbaxnimada moodeen ha uga tagto, haddii gabdhaheennu ayagu aysan dhowrsanaantoodii iyo xishoodkoodii iyo dadnimadoodii aysan ilaashan, horta waalid iyo walaal iyo cid kale oo ilaalin karto ma jirto. Soomaaliduna waa meeshay dhahaan lax walbaa shilinka isdhigto ama meesha isdhigto ayaa lagu bireeyaa. Waxay arkayaan gabdhaheenii gabdhihii ka horreeyey ama la dhashay ama asxaabta la ahaayeen ama ehelka iyo qaraabada ahaayeen oo maalin kasta muuqaalo xun ama laleeyahay waa laga hayaa ama laga soo bandhigaba ayay arkayaan. Godkii marka shalay walaasheed ama saaxiibteed laga qarinay ayay maanta ayadiina laga qarinaya, ay kusii socotaa. Marka waxaasoo dhan waxaa keenayo isku daysi wax la yidhaaha jira. Hadda dumarkeennii ay isku daysanayaan, labiska isaga daysadaan, oo weliba labiska u badan dhinaca qaawnaanshaha. Waxay isaga daysadaan xishood darrida iyo akhlaaq darrida. Waxay isaga daysadaan, maxaa la dhahaa, sheeg, wax kasta oo gabadhaani ay la timaada waxa laga yaaba inay gabadhii kale ku mashquulsantaa say ula imaan lahayd. Hadda waa aragtay gabdhaheenni xitaa social media aaday isu soo bandhigaan, Suhayboy, kuweenii wax bartay, kuwii xishoon jiray, kuwii maxaa la dhahaa akhlaaqda iyo aan ku tuhmaynay, waxaa arkaysaa inay statuskii iyo meelihii baraha bulshada iyo aad isugu soo bandhigayaan, oo gabdhihii caamadaha wixii ay samayn jireen oo kale ayay gabdhaheenii samaynayaan. Xishoodkii iyo aqoontii iyo akhlaaqdii iyo wixii dhan waa laga tegayaa. Marka waxaan kugu soo ururinayaa warka nuxurkiisa: gabdhaheennu iyagaa looga baahan yahay inay is ilaaliyaan oo iskontaroolaan, oo waxaan ay samaynayaan ay xisaabtamaan oo dhahaan maxaa ka dambayn doona, maxaa ka dambeeya waxaan, daaha gadaashiisa maxaa ku jira. Waxaan waa samaysa maanta, gabar caana ha noqotay, gabar magaca laha noqotay, sidaa doonta caan ku noqo, wax Ilaahay kaa reebay haddaa rabto samee, caan ku noqo, wax Ilaahay ku faray oo wanaagsan samee, laakiin waxaa la rabaa inaad wixii qadiyadaadii iyo dadnimadaadii iyo akhlaaqdaadii ilaalinayo inaad markasta ku dadaasho, oo akhlaaq darada iyo dhaqan xumada iyo wixii sumcadaada iyo qiyamkaaga iyo dadnimadaada hoos u dhigayo inaad ka taxadarto ood ka fogaato adaa lagaaga baahan yahay. Dhinaca doorka waalidkana waa muhim, oo waalidku waxaa waaye qof gu ku weyn kaa weyn garaad ku dheer. Qofka hadduu hal sano kaa weyn yahay, waalid keliya maaha, garaad uu ku dheer yahay, waayo aragnimo ku dheer yahay. Marka way muuqataa in waalidiin badan booskoodii ama doorkoodii meesha uu ka maqan yahay. Aabbayaashu waa ugu badnaadeen waxa ilmihii la kufkufaayo oo la ordaayo oo maxaa la dhahaa noloshoodii iyo mustaqbalkoodii iyo akhlaaqdoodii kulli daba socda. Runtii aadaan aadna ugu ammaanaya waa hooyooyinka Soomaaliyeed, oo runtii aniga xoogaal badan aan u ahay. Meesha waalidiinta aabbayaasha ah ay hoteelada iyo fadhi kudirarka iyo maalayacniga iyo waxyaabaha aan fiicnayn, ayagana u fiicnayn, mustaqbalka ilmahoodana u fiicnayn, ay maanta oo dhan ay daba socdaan oo waqtigoodii iyo dhaqaalahoodii ay ku bixinayaan. Waxaa arkaysaa aabbayaal badan oo meeshii gabdhahoodii ay la saaxiibi lahaayeen, waqti sii lahaayeen, waxyaabaha ay u baahan yihiin oo kale. Gabdhaha waxyaabaha kale oo looga faaidaysto waxaa kamid a, Suhayboy, duruuf dhaqaalaha kamid a. Aabbihii waxa laga yaba inuu halkaas maanta o dhan odayaal ama dhalinyaro kale ama dad aan wax macnaa ugu fadhin inuu maanta o dhan lacag iyo dhaqaalo iyo kumashiin iyo shaah iyo sheeko uu kula maqan yahay. Gabadhiisiina $10 ay baahi weyn u qabto. $10kaas aa laga yaaba inay mustaqbalkeedii gabadhaas Uu ku halaabo. Haddii ay ka weyso aabihii dhalay ama walaalkii la dhashay ama hooyadeed ka weysana, waxaa laga yaabaa in nin ay ka helayso inay la socoto, ay xiriir la leedahay. Ninkaasna inuu maanta oo dhan $10, bil kasta $50, qaar waxaa la sheegaya boqolaal dollar gabdhaha siinayo. Marka gabar qiyaas, Sohiboy, reer duruufaysan ka dhalatay, lagu soo koriyey, maxaa la dhahay sheeg, lows ama yaanyo la goobeeyo ama dhuxul hooyo ay goobeynaysa kusoo korisay, ninka $50 oo bil kasta ah u tuuraayo ama $100 siinayo, maxay is leedahay ninkaas duruufta iyo danta gabadhaas uga faa'iidaysan karo? Marka wax badana naga khaldan, oo ay kamid tahay xitaa aqoon daradana haysa, social mediahana oo dhibka badan nagu hayana. Waa daad runtii noo yimid. Adduunyada waa iska xakamaysay, dowlado xoog badan oo ka xakameeyaa jira, waxyaaba badan oo dhalinyaradaas adduunyada ku nool loo ogol yahaa jira. Midkaan TikTok baa ugu darnaadeen, annaga dowlad awood leh oo naga xakameysana ma haysano. Culimmadeennu maalin kasta way ka digaan akhlaaq darrada social mediaha, laakiin culimmadii wax dhegaysanayay iyo bulshadii kale oo aqoonta lahayd ma jirto. Dadkeenina waxaa hogaaminayo dad social mediaha la yidhi caanay ka noqdeen, oo la rabay kuwii laga ilaalin lahaa ummadeenna ayaa maanta mikrofoonkii u haayo oo waxay rabaan u sheegayo oo lagu daysanaya maanta oo la daba socdaa. Munkarkuna sidiisaba hadduu heerkaas gaaro, wuxuu u baahan yahay awood iyo gacan lagu zuuliyo. Xadiiska nebiguna maraatibta munkarka lagu zuuliyo ka sheekaynayana, nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay qofkii nii munkar arka ha ku zuuliyo gacantiisa haddii uu awoodo, hadduusan awoodinna carabka ha ka hadlo. Maanta culimmadeennii iyo annaga Guryasamo iyo adiga Suhaybe iyo Xogbile kulli waxay awoodaan inay carabka ka hadlaan oo ummaddii uga digaan arrimahan. Mawduucan hadda aad soo qabanqaabiseen, Suhayboy, oon idinkaga mahad celinayno, waa carabkii munkarka iyo in looga hadlo oo looga zuuliyo oo laga digo bulshadeennii, gaar ahaan dumarkeennii daciifka ahaa oo tabarta darnaa oo u baahan in mawduucyada noocaana aada loogu celcelisho, leanna dumarkeennu waxay u baahan yihiin wax kasta haddii lagu celcelisho oo celceliska lagu badiyo, runtii waxaan islenahay wax badan ayay ku qaadan lahaayeen. Marka maraatibta waxaa ka mid a qofka hadduu awoodi waayo carabka laftirkeedii inuu qalbiga ka kaho oo ka dhaco. Maanta waxaan awoodnaa badankeen inaan carabka kala dagaalano fasaadka gabdhaheena si gaara ugu socda iyo dhaqan dooriska.
Maasha Allah, aad umahadsan tahay. Najma, ma jiraa qisooyin aad usoo joogtay gabdha waxaasoo kale lagu sameeyey ama dhib ka sheeganayo loogu sameeyey baraha bulshada?
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.